Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah heshiis heerkiisu sarreeyo ayay kala saxeexdeen dowladda Puntland iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee UNICEF. Lacagtii abid ugu badneed ayay dowladda Puntland gacanta ku dhigtay oo ay hay-adda UNICEF ay ku wareejisay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago oo talo waxaas oo lacaga halkee lasoo marinaya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay ishayaan. Xogtan ayaad kaga bogan doontaa xaqiiqooyinka dhabta. Isla dhinaca kalena, culimada ka soo jeeda dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo weliba culimo kale oo iyaguna ka soo jeeda halkaas iyo koonfurta, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ayaa jawaab kulul siiyey ninka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis, kaas oo weliba caadaystay inuu diinta uu si kale u isticmaalo, isaga oo weliba shilimaad dhaafsiisanaya. Bal iyagana muuqaaladooda iyo jawaabta kulul ee ay siiyeen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba waxaa sababay intaas oo culimo ah oo Soomaaliyeed ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Maxaa isaga keligii ka soo saaray? Wax kale kama soo saarin ee halkaas ayaa ka soo saartay. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 9-ka bisha afaraad 2026-ka. Walaalsaan horeyba idinkula wadaagay, saddex caruura ayaa jira, waa agoon iyo rajay, aabbahood iyo hooyadood Allihii abuuray ayaa oofsaday. Haddaba xaaladooda aad iyo aad ayaa looga soo dayrinaya. Habaryartood ayaa gacanta ku haysa, xaafadoodana dabkaba lagama shido. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Laba barnaamij ama laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Puntland oo horumarkii abid u weynaa ku tallaabsatay, lacagtii abid ugu badneydna gacanta ku dhigtay. Isla dhinaca kalena jawaab kulul oo culus ayaa la siiyey ninka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis oo bilaabay inuu diinta uu ka ganacsado sidii baararka khamriga oo kale. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland. Bal marka koowaad caddaynta iyo muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad sanadka 2026-ka inaan saxiixno heshiis wada shaqeyn ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo hay-adda UNICEF labada sano ee 2026-ka iyo 27-ka ee wasaaradaha arrimaha bulshada.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad si toosa aad iila daawateen. Haddaba shirkan ama saxeexan ama heshiiskan ayaa u dhexeeya hay-adda caalamiga ah ee aada wada garanaysaan ee UNICEF. Maanta cid aan garanaynin hay-addaas UNICEF ma jirto. Iyo dhinaca kale oo ah dowladda Puntland, heshiis dhaqaale aan inaba caadi ahayn ayay kala saaxdeen. Hay-adda ayaa ku wareejisay lacag u dhaxaysa 50 milyan ilaa iyo 40 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Sida aad ka arkayseen muuqaalka, heshiisku wuu dhacay, qalinkuna wuu ku dhacay. Sidaa daraaddeed hay-addu waxay go'aansatay in lacagtaas farta laga saaro dowladda Puntland. In yar aan dib idin celiyo tan iyo khilaafkii uu ka dhex dhashay ama u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Waxaad isweydiinayseen dhaqaalaha halkee ayay Puntland ay ka helisay, haddii ay tahay tahayadaha ama deeqaha la bixiyo ama waxyaabaha kale ee wax lagu dabaro, halkee ayay ka helisay dowladda Puntland, maadaama ay kala xadhka furteen dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu cunaqabateen saaray muddo 4 sano ku dhowaada. Haddaba hay-aduhu wax walba oo Soomaaliya ka jira, ama maamul goboleed ahaw ama dowlad federaal ahaw.
Way la socdaan. Xataa qabaa'ilada ayay qabiil qabiil ayay si toosa u kala yaqaaneen oo ay weliba si toosa u kala garanayaan. Waana sababta keentay in hay-adaha beesha caalamku ay si toosa xaqeeda iyo waxeedaba ay ugu wareejiyaan dowladda Puntland oo ay weliba ay si toosa ay u siiyaan. Haddaba xogteenna dib inoogu celiya. Lacagtan ayay sheegtay hay-addu inay si toosa ugu wareejinayso dowladda Puntland. Halkee ayaa la soo marsiinaya? Ma dowladda federaalkay soo maraysaa oo kadib ay soo wareejinaysaa oo Puntland lagu wareejinaysaa? Ha sugin lacag soo marta dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland farta laga saaro, haba ka sugin. Haddaba lacagtan ayay hay-addu sheegtay in si toosa loogu wareejinayo, welibana akoonka ama bangiga dowladda Puntland ay si toosa ugu dhici doonto lacagtan, sida ay hay-adaha kaleba ama mashaariicda kaleba ay caalamku ugu wareejiyaan dowladda Puntland. Ma jirto wax lacaga oo Puntland loo soo mariyo halkaas iyo bangiga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii lasoo mariyana maba arkayaanba. Haddii ay ifan ama lacalaba ay arkaanna, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood dowladda iyo madaxda ayaa kala goosanaysa, hal meel ayaa lasoo gaadhsiinaya. Waana sababta keentay in wixii ka dambeeyey khilaafkii soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland in mid walba waxeeda gooni loo siiyo. Puntland beesha caalamku wixii ay gooni u siinayso way u siisaa. Intaas oo mashaariic ayaa laga fuliyaa halkaas iyo deegaanada dowladda Puntland oo welibana ka socda ilaa iyo hadeerto. Haddaba heshiiskani muxuu kuu caddaynayaa? Waxa uu kuu caddaynayaa horumarka baaxadda leh ee ay ku tallaabsatay dowladda Puntland, mashaariicda istabajoogga leh ee ka socda halkaas iyo gudaha dowladda Puntland. Haddaba lacagtan ayaa si toosa loo soo marsiinayaa bangiga. Lacagtanna waxa ay ku mutaysatay Puntland. Weliba tan keliya ma aha, lacag kasta oo beesha caalamku ay soo siiso ama ay ugu deeqdo waxay ku mutaysteen sidii loogu talagalay ayaa wax loogu qabanaya. Marka aan lacag aan kuu dhiibo, aan ku iraada hawshaas ku qabo oo aad ku qabatid, hadda berri kaama shakinayo, wax walbana farta ayaan kaa saaraya. Waana sababta keentay in mashaariicda ka socota Puntland ay mar walba beesha caalamku ay si toosa lacagta ugu soo gudbiyaan halkaas iyo dowladda Puntland. Waynu u soo noqon doonaaye, ina keena culimada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah koonfurta, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ayaa jawaab kulul siiyey Sheekh Cali Wajiis oo aad wada garanaysaan. Bal waa kuwan culimada, aynu wada daawanno, aynu ku horeyno culimada Jubbaland.
Ninkii walaaye tuurtigu la yidhi waa sidaa inay ay noqoto. Ma rabno anagu. Annagu waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, ummadda Soomaaliyeed oo walaalayaal rabnaa.
Waa tahay, culimada Puntlandna aynu wada daawanno.
Heer waxaa la marayaa niman yani waxa weeye culimo sheeganaya oo nin odaya oo Cali Wajiis la yidhaahdo oo
Runtii waxaan filayaa jawaab toos ah oo ku socota Cali Wajiis oo aad wada garanaysaan. Welibana sheekh magac dhan oo qaali ah ayuu wataa, Sheekh Cali Wajiis. Macnaha sheekh haddii aad maqashid, maxaa niyadaada ku soo dhacaya? Waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartid waxaa niyadaada ku soo dhacaya marka lagu yidhahdo qofkani waa sheekh, qofkani waa Sheekh hebel, qofkani waa Sheekh Cali, waa Sheekh Maxamed, waa Sheekh Cabdilaahi. Marka lagu yidhaahdo, waxyaabo fara badan oo diini ah oo wanaag ah ayaa niyadaada ku soo dhacaya oo aad qofkan u tirinaysid, aad leedahay wallahi qofkani waa sheekh, waa qof wanaagsan, waa caalim, waxbuu garanaya. Intaasoo dhan ayaa niyadaada ku soo dhacasa. Laakiin Sheekh Cali Wajiis maalmahan wuxuu caadaystay inuu dadka caayo, wuxuu caadaystay inuu qabiilada u gafo, wuxuu caadaystay inuu fawdo iyo dhiig inuu daadiyo ama sidii loo daadin lahaa falowgeeda la galo. Waa ninka ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in Puntland iyo Jubbaland in la weeraro. Maxaa isaga qaaday? Wax kale ma qaadine, waa sandareeraha yar ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo, waa lacagta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadanayo. Macnaha wax kale oo ka yeedhsiinaysaay ma jirto, waa baahidaas iyo sandareerada xunta ah iyo lacagtaas uu ka qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan buu ninkii wax walba u fadwoonaya. War madiin cusub ayaa timi oo inaga.
Ayaynaan ogeyn oo aanan ka warhayn. Ma diin iyo ma isku diin ayaynaan ahayn oo waxaan uu u fadwoonaya Xasan iyo waxyaabahan uu u xalaalaynayo, uu u banaynayo iyo dhiiggan uu u banaynayo, war xaggay ka yimaadeen? Soomaalidii marka laga yimaado culimadii, xataa shacabkii ayaa yaaban. Shacabkii aan diintaba aqoonin qaarkood ayaa la yaaban oo leh, war ninkan wax walba fadwoonaya maxaa waxaan oo dhan ka keenaya? Haddaba Sheekh Cali Wajiis ayaa Xasan ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u weeraro Puntland iyo Jubbaland. Bal dhiiggaas uu ku baaqayo halkee ayay ku taallaa diinta? Ma la jiifiyaana bannaanba? Waxaanse ka sii yaabanahay dadka shiikha u haysta ninkaas. Dad baa shiikh moodaya, dad baa ka dambeeya, dad baa ku dabafeelaya, walowba hadeerto sumcaddiisii ay dhimatayba. Magacyo fara badan ayaa loo bixiyey, Sheekh Cali Hunguri iyo Sheekh Hebelka Hebel, ma raba inaan ka sheegee, runtii magacyo fara badan ayaa loo bixiyey. Su-aasha kale ee la isweydiinayo, culimo fara badan iyo guddida culimada ama dalladda culimada ayaa Muqdisho ku sugan. Wadaad kale oo hadlaya miyaad aragteen? 24-ka saac waxa qaaqlaynaya waa Sheekh Cali Wajiis. Waxa meel walba ka hadlaya, waxa TV kasta taagan, waxa kaamira kasta ka hadlaya waa Sheekh Cali Wajiis. Waa in wax la sameeyo, waa in hebel la weeraro, waa in kan la soo qabto. Maalinkii horena waxa uu lahaa Axmed Madoobe waa in la soo qabto. Isaga maxaa ka galay? Siyaasi ma aha, ganacsade ma aha, waa ninkii dhammaa ee la doonayay inuu shacabka uu diinta uu ku hogaamiyo. Maanta culimada aynu leenahay waa culimadaas. Waxaynu la yaabnaa Donald Trump marka uu buudka inagula tumanayo oo uu meega inoo qaadanayo. Waa runtii dad ma nihin, dugaag baynu nahay, xayawaamin baynu nahay, culimo ma lihin, madax ma lihin. Macnaha wax walba oo uu sheego Trump waa runtii. Sababta ayaan idiin sheegaya aan sidaa u leeyahay: kanoo midhan buu arkaya, kanoo midhan oo shiikh sheeganaya ayaa magacii culimmada Soomaaliyeed ama shiikhyada Soomaaliyeed kanoo midhan ayaa ku ciyaaraya. Culimo kale Soomaaliya way leedahay, culimo fara badan oo khayr Allaha siiyee way leedahay, dadkana xumaantana ka reeba, wanaaggana fara way leedahay, waana qiraya. Laakiinse kan shaydaanka ah, kan oo kale ayaa magacooda dilaya oo weliba bahdilaya. Marka uu kuleeyahay Jubbaland ha la weeraro, marka uu kuleeyahay Puntland ha la weeraro, ma biyaa la daadinaya? Soo dhiig daadan maayo. Sababtase loo weerarayo maxay tahay? Ma Yuhuud baa ku nool? Maxaa loo weeraraya? Sababta uu ugu amrayo in lasoo qaqabto oo la weeraro maxay tahay? Runtii waa in layska ilaaliyo dadka noocaasoo kale ah. Waa dadka lacagtu ay badbedesho, sababtoo ah haddii uusan iimaankaaga uusan fadhin, cilmi kastana aad taqaanid, runtii waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah aqoonta waxaa ka horeysa iimaanka. Waa inaad iimaan aad leedahay. Imise qof oo aan diin garanayn, aan cilmi garanayn, haddana iimaan leh oo wixii kala garanaya, wallaahi kana waa xun yahay, mayma gelaya, kan wuu ka noqonaya. Maxaa keenaya? Sababtoo ah waxaan cilmi uma leh, mana uusan soo dhigin, laakiinse quluubtiisa iyo iimaankiisa ayaanan siinayn. Marka haddii aadan iimaankaaga uusan fuul ahayn, aqoon kastana aad leedahay, runtii waa dameer lagu raray malab, muxuu ka ogyahay? Waa dameer dahab la saaray, muxuu ka ogyahay? Waxba. Marka kana waa Cali Wajiis weeyaane, iimaankiisa lacag ayaa badbedelaysa. Maalinba ka yimaada ayuu u nacamleeyaa, maalinba madaxweynaha yimaada ayuu u fadwoodaa, walowba kan hadda jooga uuba wixiisu xaddhaaf ay yihiin. 24-ka saac fadwuu u wadaa. Xasan Sheikh waa saxsan yahay. Xasanow, waxaa samee, diinteennu waxaasay sheegtay, waa in waxaas iyo waxaas waa in la sameeyo, waa in la weeraro, waa in kan la soo qabto Koonfur Galbeed, waa in tallaabo laga qaado. Bal maxaa badaha geliyey? Isaga diinta ayaa loo xilsaaray. Siyaasi ma aha, wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, xog haye ma aha. Isaga kitaabkaas iyo axaadiistaas ayaa la yidhi, war dadka ugu cadaalad samee, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka wanaaggana far, xumaantana ka reeb. Miyuu soo shiida miyaa? Ma aqaan. Ma malcaamadii baa ka kala kacday? Ma masaajidkiibaa loogu imaan waayey? Ma meelihii meherka iyo xoogaagii loo tuuri jiray ayaa isa soo xidha miyaa? Ilaa iyo hadda lama garanayo.
Waxa uu dhex taagan yahay filladii, albaabkanuu ka baxaya, ka Xamsuu gelaya, ka Xamsuu ka baxaya, ka Xasan buu gelaya, ka Fiqi buu ku jiraa, ka madaxana furan, marba mid buu gelayaa. Muxuu u gelayaa? Waa shaafto, waa shaafto, ii tuura, ii tuura. Markaasuu mid kastaana u fadwoonaya, adigaa saxan, waddadii xaqaad haysaa ee ku durduri. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nagu doono. Waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.